Sorry istaahilay, sorry, wallaahi, wallaahi aad baan ugu xumahay istaahil, aad baan ugu xumahay. Abba, ha oonin, ma fahant walaashay? Istaahil, ha oonin, intaada ma fahant? Ha oonin istaahil, ha oonin abba, ha oonin.
Xataa walaahi inuu boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jecleen, laakiin asagaa i xumeeyay, asaa i dilay, ma fahantay?
Wallaahi sorry, wallaahi waa ka xun, wallaahi billahi. Sorry walaashay, ilintaada qaali waaye.
Jecleen asagaa isfahmi waaye, asaa tiro waayey. Ku hurdaaye, waa fadhiyey, wuu isoo gacantoo saas iigu soo taagay, asoo istaagsan waa isoo istaajiyey, laabtuu igeliyey. Markaas macmacaa isi siinay. Baby, maxaa kugu dhaco? Igu dhaha waa wataan maxay saacadan hadda magaaladaada soo aadi rabo dhahay. Dadka TikTokta waxay dheheen oo dhahay istaahil waa la xiray ee dhahay inuu yiri boolisaa u yimid. Marka inuu xiraa umaleynayo dhaha hadda magaaladaadaba soo aadi rababa, laakiin hadda adaa ii imaado dha xaaladaada tawar waa fiicanaan dhahay baby. Laakiin waxaan ku dhahay taleefanadeedii aa layga qaataa ku dhaha. Wallaahi warqadaanayna isoo siiyeen dhaa boolis, taleefanadeedana waa layga qaata. Saas miyaa dhahaa dhah. Okay, saas hadee too dhahay, maxaa la dhahaye, maxaa la dhahay hadee saas too dhahay marta, saas hadee too dhahay marta, maxaa la dhahaye, anaa hadda ma seexanayo dha, haddaa kula aadaa magaaladaada hadda u naqanaa dha, hadda shaqaanta imaada ma seexanayo yiri, waa israaceynaa, warqadaana waa qaadayna, hadda boolis soo siiyeen taleefanada taa qaadeen, magaaladaadii aadeynaa dha, tariintaa ku hurdeynaa dha, magaaladaada aasinaynaa dhahay. Anaa waxaa ku dhaha marta dhafaraa tahay, wax yar iska seexo, hadhow duhuradaas oo taceen iska seexaa ku dhaha. Wax yaroo seexday martaas subax subaxay ahayd, salaad eh, wax yaroo seexday adiga saddexdoo saacaa seexan, aniga afartoo saac hurdada martuu tasoo taco wejigii iska dhaqa, waa baxnay, magaaladeeda aaday. Magaaladeeda markii adoo booliskii iyo la soo hadlay waa soo noqonay habeen saq dhexaaday, habeen 4 saac meelahaas aa soo noqonay. Adiga duhuradii camal aa tasoo tacna, subaxdii hore waa seexanay, adiga 4tii subaxnimo, 3dii subaxnimo, 5tii subaxnimo oo salaadii ama 5 saac waagi markuu beri rabo salaada markii lagu jiro imaadaasi oo guriga yimid. Intaasna aan iridaa u fadhiyay. Markuu imaaday qoltii isla dalnay, wuxuu yiri wax yar seexaa ku dhaha, ku raacayo dhaha, haddaa baxeena maya, wax yar seexaa dhah, wax yaroo seex, wax yaraa seexda, wax yaraa nasanay. Duhuradii ama maaragtay laba 8 saac ama 14tii meelaha ama 17tii meelaha duhuradii aan baxnay. Magaaladeeda 2 saac le baa moota ay u jirtaa. Waa baxnay dhag, waa tagnay. Markaa tagnay isla boolista xaruntoodii u tagiyey, wuu igala hadlay gabadha taleefanada maxaa uu qaadeen, goormee siinaysiin? Waxay ku dhaheen marka adiga wuu la hadlay, waxbay dhadhaheen. Kadib saaxiibtaa miya ay ku dhaheen? Haabuu dhaha, haye wadee ku dhaheen, ha ku raacdo. Kadib waa isoo wadiyey magaaladiisa oo iteen magaaladiisa adi habeenaa imaanay ugu yaraan adiga ximin oo fiid fiid marta laga baxoo tala imaanay magaaladiisa. Guriga martaa imaanay, xataa intaad guriga tegin waa soo casheynay, maxaa la dhahayay, waxbaa soo tatadanay, caadiyo ista ahaa. Guriga martaa imaano looba idilaba ninkii tashaatee.
Dilitaanka maxay ku bilaabmatay? Like mise kaa dilay mase waa isku xanaaqdeen?
No, yacni maxaa la dhahayay, maaragtay TikTok tala furo igu dhaha boolisku, waxay ku dhaheen oo dhaha taleefon tala furo, TikTok tala furo igu dhahay. Waayahaan ku dhahay. Kadib taleefon baa haystay, waxaan ku dhaha bo maxaa la dhahayay, ii dhiib, email anaa sameysaa cusube, taleefontaada ii dhiibaa ku dhahay. YouTube aa ta fiirsaa sidii email loo sameeyaan baranaa, taleefonteyga makuu dhiibayuu yiri. Oti anaa emailteyga sameysaa dha, taleefon cusub, TikTok cusub, email cusub aa sameysanaa. Markaasoo idha anaa kuu sameynaa, maxase igu sameynaa ku dhaha bo anaa sameysanaa waxeeye way problem ku dhaha, inaa ani samaystaa ku qanacsanahay. Marta adi ninaad tahay, waxaan ku dhahay ii tanaasul, caadi istrid, anaa sameysanaayo, faraha iga qaad, adii ista qubaysa guriga dhinac tajood qolta, anaa sameysanayo, wax weyn maaha. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, wuu igu qayqayliyey, kalsooni ma igu qabtid miya? Maxaa anaa sameysaa ii leedahay? Waay yacni qaylo qaylo ee xor miyi miyaan ku dhaha. Marta adi martuu dooda saasay ta bilaawad, martuu ila doodooday, boorsadeedii iisoo qabaan, walaal anaa madaxay xanuunaa, anaa emotional, anaa boolis qoorta la talay oo labadeedii taleefon maqan yihiin, adiga waxaa kugu imaaday inaa niyadda kula dejisto. Waxaan ku dhahay iga soo qabo maaragtay, haddana magaaladeeda intaa ii raacdaa, iisoo turjuntaa, isoo celisay, boolista ku dhahdaa waa wadanayaa.
Aa ku dhahdaa iri xal anaa ku imaadaa iri, laakiin saatay duhuradii martaa seexanay, saata martaa seexata duhuradii waa ii wataa iri. Waxaa ii wadaa iri, maaragtay, boolistii aa ii waday inaa iisoo turjunto iyo see wax u dhaceen iyo taleefanadii sababta ay iiga qaateen. Martaa iisoo turjunto kadibna waa isoo wadataa iri. Magaaladeyda kulli way wada odaayeen, boolista xataa way ku arkayeen iri. Martaa i wadaysa iitaa wata ku wada ku dhaheen aan waa isoo wadataa dhah. Okay, waxaan ku iri hadda ani inaa niyadda kugu dejisto, niyadda ii dejisid maadaama stress ahaayo aan rabaa baan iri. Laakiin iga daa baan ku dhahay, ma samaysan karti email iyo anaa waxaasaa idhidhiinaya, ani inaan samaystaa ku qanacsanahay, xornimadeeda isii. Adigoo ila doodooday. Kadib doodii markay socotay waxaan ku dhahay, bo ani buuq ma baahni, aniga xaafadeeda u noqonaaba, taamteyga boorsadeeda taa qaadanaa. Isla markii waxaan saas dhahayay, boorsadii intuu soo qaaday, intaan ani qaadinbo intuu soo qaaday buu saas iigu tuuray. Alla, boorsada ay u tuurin, tartiib iigu dhiib aan dhahayana, anaa u jeedinbo oo boorsada aan fiiraan oo tartiib iigu dhiib aan dhaha ku mashquulsanaaba, iga qaba looba iiriba ade tasheetee iga qabo saas. Martii dambena animaa idiley baa ku dhiig yaraa iga soo daatay, animaa idiley baa ku dhah, maxaa too igu yiraahday, maxaa tah? Martaasoo haddana isii dilay, inta feer, inta feer, inta feer, feerar badan oo igu dhuftay, inta feer, meelahan feer. Inta feer.
Madaxa bir maa Kugu dhuftay marka?
Inta feer, inta feerar oo igu dhuftay, kadibna barfuun oo igu dhuftay, inta feer. Adiga si xun oo ii dilay, ma fahamta? Kadibna dhiigii oo iga daadanaya markuu aragay tushiintuu ii jiitay. Tushiinta markuu ii jiitay iridiisa iyo tushiinta musqusha irideeda, macnaha tushiinta albaabtiisa iyo albaabtayga banaanta way isku dhawaayeen, albaabtiisa banaanta. Anigana albaabtaa furnaa, gacantaa ku qabtay saa u baxsado oo iga baxsado, maadaama igu dhagan yahay anuu dhiigayo inuu tushiinta ii jiito uu rabo. Kadibna banaanta martaa u baxay, iridaa furneede waa qayliyey, dhiigna waa iga socdaa. Dadkiyaa soo baxeen, labadoo qofaa soo baxday. Kadib markay dad soo baxeen oo aragiyey, wuxuu isiri ma sii qabsan kartid gurigana, ma kusoo celi kartid oo isiri ma soo jiidi kartid oo isdhahay waa dayay salaati, ma soo jiidi kartid. Wuxuu isdhaha marta qoltuu ku noqday, boolis ii waca inaan dhaho aragiyey, boolis ii waca dadka dhahay, qoltuu ku noqday. Kadib dharowba xirtay, dharow isku boobay. Awal macmuus iyo wuxuu xirnaay sarwaal iyo xirnaa, hal sarwaal xirnaa oo iyo macmuus ma xirnayn, hal sarwaal iyo fanaanadoo xirnaa. Marta wuxuu isku dayay inuu sarwaal James xirto, sarwaal caadi oo iska xirnaa, laakiin sarwaal James oo xirtay iyo wuxuu xirtay iyo jaajad iyo kabihiisa inuu baxsaro. Marta artaa furaa haystay guriga ku xiray soo usoo baxsan.
Sax.
Fududaa ninka.
Kadibna albaabtuu jibiyey, naayaa iga fur, naayaa iga fur, naayaa iga fur, waa soo jibinaa qaw albaabta haraati oo la dhacaa. Anna dadkii waxaan ku leeyahay boolisii waca, dhiiga iga socdo, boolisii waca, dhiiga iga socdo, boolisii waca, dhiiga iga socdo aan ku hayaa.
Marka wax mindi iyo bir iyo wax kuuma qaadin maano, gacan leh waa wuxuu kugu dhuftay iyo madax.
Gacan iyo dhalo barfuuno inta iga dhuftay iyo feerar, feer. Feer saan iga dhuftay.
War jikada wuu usii Jiidan rababe, jikada wuu usii watabe.
Fiiri, fiirina ee feerta teewaa mataqaanaa feer gacanta saan ma ahane, saan oo igu dhufanaya sidii nin ficiisa, dhush dhush oo igu dhufanaya.
Dhiiggaasaa muhiima, dhiiggaasaa laisku maxkamadeynayaaba.
Dhiigta dhiiga iga dhiig badanaa iga imaaday, intana waa bararsan tahay, inta hadda dhiigaa fadhiistay, waa bararsan tahay, mujeediino dhiigaa fadhiistay.
Horta telefoonka kaa qaateen booliiska.
Intaas si xunoo ii dila, si xunoo ii dila ninta, ma darata xataa saan ma dhihi tiri, walaa ma dhihi tiri, ma hamaansan tiri, waxna ma cuni tiri, wax oo adada ama culus, cunto culus haddaa hadda yoodada isku dirqiye, yoodata markaa cuna xataa inta waa i xanuuntay iyo inta waa i xanuuntay. Martii dambe tiniina xanuunaa cuna, hadda xoogaha xataa way xanuunaysaa, hadalta badanaa i dhibaayo.
Telefoonka hadda lagu soo celiyay labada telefoon.
Biyo cab, biyo cab, istaahilay, biyo cab.
Maya, maya walaal.
Biyo.
Marka sidaasay wax u dhaceen maano.
Horta labada telefoon way ku soo celinayaan booliiska, laakiin adigu wixii baaraya wax kale maaha, wixii telefoonka xeendaab ka baxsan maa taqana sharciga. Waxaasay baaraan mooye, laakiin telefoonka ayaga booliiska wax macno ma laha. Waxay eegayaan wixii amni waddanka xuna maata, amnigoo kale eegayaan, ma ogtahay?
Maya, dhib male walaalo, laakiin walaahi marta qoftii aan weheshanaye oo haddaan murug yar dareemo aan ku nafisi jiray oo aan ta dhigtay nin taliya, nin taliya tama dhigan. Aniga asaga wuxuu moodaya inaan nin taliya ta dhigtay, laakiin aniga wax walbo ayaan iska dhaadhiciyey inuu ii yahay turjumaan, inuu ii noqdo, inuu caawiyo ii noqdo. Haddii maanta stress iyo culeys igu soo turdho oo igu soo siyaado, sidii hadda arrintii qabsata haddana ii sheekeynayo, taleefanaa layga qaataa idin dhahay, ama dee dacwada la u furo oo arrinaa la haystaa idin dhahayo tale, martaan dareemo culaysahaas iyo culayso fara badan oo tale, Yacni inaan ku nafiso, asaga u tago, u cararo, laabtiisa talo, culaysaan dareemayaa, baby aan ku dhaho, ooyo, ku dul ooyo, aan ku nafiso, ma darat. Waxaan talaata dhigtay turjumaan caawiye, waxaan talaata dhigta nin, waxaan talaata dhigta haddaan maaragtay murudsanahay inuu murugta ila qaybsado. Laakiin asagii dilowba igu abaalgudaba inuu i cuno oo i dilo oo dhiigtayga daadiyo oo abaalkayga ta dhiga, ma darata.
Wallah waa ka xunnaa wallahi abaa, ma fahanti? Waa wax aad loogu xumaado, istaahil.
May, wax walba waa helaysaa, dhan war, insha Allah. Adaa naftaada wax tari doono.
Dadka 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 waxay dhihi jireen nintaa waxay u daba carareen, nintaan furfuraayo ee bahdilaayo waxay u daba carareen. Ninta aniga nolosheyda dhanaa ku tiiriye. Waxaa u daba carari jira martuu ifuro ibahdilay, aan u daba carari jiray, nolosheyda dhanaan ku tiiriye. Turjumaanaan ta dhigtay, caawiyaan ta dhigtay. Haddaa murudsanaho istuul leysoo diido ama ciirta layga jirto ama dhibaato tale igu dhacdo ama maaragtay dhibaato lay dacweeyo, turjumaanaan ta dhigtay. Haddii dowladda xafiista oo balan laysoo qabto, turjumaanaan ta dhigtay. Haddii waxyaalo tale igu soo kordhaan, turjumaan, caawiye, tarab maaragtay inuu tarabtayga istaago. Haddaa emotional ista ahay, asaga ku farxo, farxadta doonto. Haddii maaragtay cidla aan dareemo, asaga weheshado, laabta tashto, aan ku nafiso. Waxyaalo badanaa ta dhigtay. Dadka ima fahmaya Soomaalidan. Waayo ani waxaa ahay gabar mustiina oo wadan hooyadeed iyo waalidkeeda iyo walaaladeed aan la joogin baa ah. Ninaad ku khafiifta, ninta maxaa u daba ordaya ay dhihi jirteen intuuna i dilin. Laakiin aniga wax walbaa ta dhigta asaga. Waxaan ta dhigtay turjumaan inuu i caawiyo, ii turjumo. Waxaan ta dhigtay nin, waxaan ta dhigtay caawiye, waxaan ta dhigtay maaragtay qalbi dejiye. Waxaasoo dhan aan ta dhigtay. Yacni aan iska dhaadhiciyey inuu ii yahay nin keliya, inuuna ii ahayn. Yacni dhanta sariirta iyo qabitaanta iyo xiriirta naga dhexeeyey keliya qalbigayga kuma seefin ee waxaan ku seefay aniga dhanaa isi siiye, aniga dhanaa isi siiye. Turjumaan inuu ii noqdo aan ta dhigtay, inuu caawiyo ii noqdo aan ta dhigtay. Haddaan maanta culays dareemo, inuu i caawiyo. Haddaan maanta murudsana, murugta inuu ila qaybsado oo aan laabtiisa hab laabta teliyu idiliyo ama hab teliyu isiiyo, farxadaan ku dareemaye. Caawiyaan ta dhigta. Haddaa maanta warqada dowladda iisoo dirto oo af Jarmal ay tahay, ii turjunaa dhihi jiray. Inta Snapta uu dira, wallaahi adareesteygii xataa tama qarsan jira, kalsooniyaan ku qabay. Sharcigeygii wixii waraaqadaha aqrista aan ta rabo waa tusi jire, waa tusi jire. Hadduu ila joogana waa tusi jire. Haddii oo turjumaan aan rabana, inta ii imow dhahaa, ii turjun dhihi jire. Wax walbo tarabaa ta dhigte, caawiyaa ta dhigte, nin keliya tama dhigan. Laakiin isaga sidoo ugu noqdo.
Ma ogtahay Istaahil, istaahile, waxaa jirto ChatGPT, warqadda sawiraa ka qaadaya, ChatGPT aa gelinaya, af Soomaaliya kugu turjumaana, ma ogtahay horta?
Idhegeyso horta baadi, idhegeyso xabiibtii. Fiiri, caawiyaan ta dhigtay, turjumaan baa ta dhigtay, tarabaan ta dhigtay. Niyadeyda hadday maanta ay dhibaataysantaho, culays yar aan dareemo, waxaan ta dhigtay qalbi dejiye, waxaan ta dhigtay nin, waxaan ta dhigtay turjumaan, waxaan ta dhigtay inuu maaragta hooyaday aabahey boostooda ii talo, boosta hooyaday iyo aabahey, dadkii i dhalay, labadii waalidey i dhashay, labadii qofood inuu boostooda ii talaan ta dhigtay. Nin teliya tama dhigan, nin teliyo ani asaga xiriir iyo sariirna dhex marayso teliya, wallaahi tama dhigan ee wax walbaa ta dhigtay. Laakiin asaga saanoo igu abaalguday inuu neerfahayga feer iiga dhufto, iiga qaraaco, inta feer iiga qaraaco neerfaha, inuu inta afta iga dhibaateeyo, inta iga feero, faruurahayga saan u dilaacaan, inta uu iga feero oo igu abaalguday. Dhib mala, laati adduunyin waayo waxaan.
Sorry abaa macaanta, walaa aadaa ugu xumaa.
Waa isku asaga dhanaa isku tiiriyey, nolosheedoo dhanaa ku tiiriyey, asaga dhanaa isku tiiriyey, asaga dhanaa waxaa ka dhigtay tarab, waa isku tiiriyey. Aniga dhan nolosheediyaa siiye. Inaan waalana ma nin bili aadanaa la isku tiiriyaa oo laga dhigtaa tiir.
Sorry. Wixii dhaca way dhaceen. Sorry abaayo, wallaahi billah. Faysiliin hadduu ku yaalo abaayo, wejiga faysiliin iska mar, meelaha bishimaha ma aragti, meelaha kaa qala. Gabdhaha walaalahaaga oo dhan waxay kuusoo qorayaan faysiliin marso, ma fahanti? Aana oynin, ilintaada waa qaali. Gabar Soomaaliyeed aa tahay, wax ma kaa halaabaa insha Allah. Xaquuqdaada iyo ka badanna waa heli, xaqaagana wuu kasoo baxa, ma fahanti? Wiilasha walaalahaagaa joogo, wax ma kaa halaabayo insha Allah, biidn illaahi albaari, ma fahanti?
Hadda maanta haddaa culays dareemo, qof aan u orda ma haysto.
Culays ma daraamaysa insha Allah.
Hadda abwaa iga dhex tirin dee.
Shalay haddaa murug iyo culays dareemaya, asaa u ordaaye, laakiin maanta haddaa culays dareemo, hadduu boolisi imaado, haddii aniga maaragtay wax tala turjumaan u baahdo, qof aan u ordo, haddaa culays tala dareemo, haddaa wax magaalada ama xanaaq ama wax tale culayso badan oo fara badanaa jira aan dareemo, qof aan u ordaayo oo aan ku nafisaayo oo asaga camal wehel aan ka dhiganayo ma jirto. Waayo qoftii aan wehel ka dhiganayo oo wax walba ii ahaa, waxaasoo dhan aan ka dhigtaa i xumeeye, gacantiisibaa i dishay oo ii quuray inuu nin ficiis camal ii feero. Waayahaye, qofta marta maanta ani nolosheyda cidlee noqotay. Qoftii aan wehel aan moodayay iyo caawiyana waa i xumeeyey. Asaga dhanba magaciisa Caawiya u baxsada, Caawiye, Caawiye, Mucaawiye, Mucaawiya ta dhigte jahaysa. Wallah Mucaawiye baa i dilay oo i xumeeyey.
Dheemanow, meesha gobolka degantahay
So sorry, so sorry, bayo.
Yaa.
Gobolka degantahay turjumaan ma joogaan Soomaali? Wax turjumaan dadka u turjumaan ma joogaan?
Walaal, aday wiilkan mafahmo miya? Walaal macaan, turjumaannimada, turjumaanada aad hadlaysa ani ma aqaani. Midda kale dee qof walbo asaga dee turjumaan keliya moo ii ahayn aan ku dhaha, ninoo ii ahaa. Nin waa taqaanaa moo saaxiib ama nin i qaboo tale oo dee wax tale xiriirna dhex maray naga dhexeeyaan. Turjumaan asaga nimanta tale, ajaanibta tale oo nimanta tale daawacda lacaga iga qaadanaya, bilaash ma aha. Laakiin asaga bilaash uu igu turjumi jiray. Walaal, saaxiibta maanta ninay wax naga dhexeeyaan lacagtaa ma qaadanayo, si kastuu kugu turjumo. Marka saasaa ta wada caawiyo iyo maanta nin kale oo turjumaan haddaa u yeerto oo Soomaaliya lacagii siiya u leeyahay, bilaash ma aha turjumaanta, qof bilaash kuu caawinayo ma jiro. Laakiin asaga maadaama xiriir naga dhexeeya, caawiyaan ta dhigta turjumaanta lacag la-aan, wax walbo igu caawiyaan dhihi jiray. Waa nolosheedii aan isi siiyey, wehelo ii ahaa. Maanta hooyada haddee tuu turjuma ii fiiriyo waa wici jiray. Bal qofaas maanta si xun ii fiirinoobay aan dhihi jiray. Wax kasta haddaa dhuuso waa u sheegi jiray. Haddii maaragta qandho aan xanuunsana waa u sheegi iyo inaa stress ihaayo aan iskaga soo baabaasho oon kusoo nafiso laabtiisa.
Wallaahi maasha Allah.
Waxaasoo dhan oo ii ahaa, nin keliya iima ahayn madarad.
Waa nin nasiib lahaa ah wallahi.
Wax walba ku ahaa, wax walba.
Wax walbaa ta dhigta waa isi siiyey tawara.
Wallaahi waa fursadaas iyo ayuu dahabkaas ka faa'iideysan waayey iyo quruxdaada.
Haa wallahi, hadda been ma idiin sheegayo, wallahi bilaa. Xataa hadda xalay dhiit, habeen hore dhiitoo iga keenaa ta naxayso ii dilaa ta naxa maahane. Wallaahi dhowr maroo talo idha dharbaaxay, mar oo inta feer iiga dhuftay, mar xalow si xun ii dilay habeen dhaweed. Xataa waxaa ku dhaha mataqaanaa, feeriya feeri midaa ku sheegaa, martuu maarata intuu idilin habeen hore, intuu idilin ta horne, martaa ismurmurunay, waxaa ku dhaha mataqaanaa, horta fiiri, istakfirlah, habeen hore martuu idilaayay laba maruu idilay. Mar fiidiyoodu waaba idin tusaa maleyna, waa idin tusaa hadda. Marba wuxuu igu dhuftay feer, dhiig yaraa iga imaada, maxaa ii dilay baa dhah. Waa isla dhiigta iyo socdo, dhiig yar oo ahaaye oo wax yar oo igu dhuftay, laakiin dilta dambe wax yar kadib haddana igu bilaawiyey. Yacni mar waxa hal mar wax igu dhuftay, waa la doodooda, waa la murmay, haddana wuu isii dilay. Marta hal marta u horeysa waxay igu dhuftay oo dhiig yar aan isku arkay, xaan dhaha mataqaanaa, anoo ooyaya waxaa ku dhaha mataqaanaa, indhahayga biid soo istaageen, "Ha ii dilin, boolis kuuma quro inaan kuu wacee. Maxaa ii dilay?" baan ku dhaha. "Maxaa dhiiga iiga keentay? Kuuma quuro inaan boolis kuu." Waxaan ku dhahay saddex maroo hore waa i dishay, maanta boolis haddaad kuu waco noloshaada waxay dilaysaa halis rasta. Ani qofaan jeclahay hataa adiga sidaa aadi u fitirayso, walaahi saasaan ku dhaha. Adi maa i jecel oo dhaa, waa ku jeclahaan dhaha. Maxaa ii dishay? Maxaa hadda igu dhufatay inta? Maxaa igu dhufatay? Dhiig yaraa iga imaaday. Kadib saasaa asaga dhanaa maaragtay gacantiisa saas u qabto. Waxaan ku dhaha, waay aa ii dishay? Waay aa waxay igu dhufatay? Ani waa baxaa martaan ku dhahay oo ay ila murmuranto, waa ista baxaan ku dhahay. Haye waaye ista bax ma ay dhahdid, maxaa ii dishaan ku dhahay. Wuu ila murmurmay. Ani waa ku jeclaan ku dhahay, boolis kuu kuuro, maxaa saa igu samays? Adi saa ula doodoodaay. Martii dambe waaba isii dhamaystira, buu isii dilaba. Murantii martuu socda kadib oo maxaa adima i jecel, adima i jecel, xaan kuu jeclaa baa yar, boolis kuuma quuriye. Mar walba waxaan kula yar dilta iga daa, boolis kuuma quuray.
Adna ma i fahmaysid baa yiri, qalbi wax fahmaya ma lihid, qalbi wax fahmaya ma lihid.
Sorry istaahile, sorry, wallaahi, wallaahi aad baan ugu xumahay istaahil, aad baan ugu xumahay abaa, ha oonin, ma fahant walaashay? Istaahil, ha oonin, intaada ha oonin, istaahil, ha oonin abaa, ha oonin.
Xataa walaahi inuu boolis qabto oo la xiro ama wax ku dhacaan xataa ma jecleen, laakiin asagaa i xumeeyay, asaa i dilay, ma fahantay?
Wallaahi sorry, wallaahi waa ka xun, wallaahi billahi sorry walaashay, ilintaada qaali waaye.
Jeclaan asagaa isfahmi waaye, asaa tiro waayey.
Oh, sorry wallaahi billahi istaahil, sorry.
Waa idhibe, waa idhibe madarata, laakiin asagaa waxaasoo dhan u sameeyay, asagaa waxaasoo dhan isku keenay. Aniga waa idhibaysa, ma fahanta? Laakiin asaga ayaa waxaasoo dhan maqli waayey, ma fahantay? Asagaa iswaalay, asagaa waxaasoo dhan maqli waayey. Ani walaahi bilaatalaay ma jeclaan, ma jeclaan, ma darata inaan boolis ku dacweeyo, inaan dhibaateeyo, in maanta la xiro, inuu xabsi galo ma jeclaan, laakiin asagaa iga teensaday, asaa sabab u ahaa. Waa u sheegay, waa u sheegay sababa uu ahaa.
Weli asaa kasii fikiraysa.
Babley ma maqasha saaxiib?
Haa wallahi, weli asaa kasii fikiraysa.
Qurbaha Qurbaha ma taqaanaa ninkii gabar gacan qaada, wallahi sidaa sheegaysaa, shanta 10-ka farood ba laga tirsanay, weliba criminal ba ayaa loo qoriyaa.
Waa si
Meel kasta uu aado ma taqaanaa, fariisa soo baxaya.
Haddi istaahil asaga kasii fikiraya, waxay leedahay aniga dhibkaan asiga xataa uma rabin, ma fahant?
Marka wallahi de waa qadar, waa qadar dhaca, ma ogtahay? Qadarkana Ilaahay baa gacan haya, ma fahanti? Qofkaas meeshu ku dhimanayo, meeshu wax ku yeelay, ma taqaanaa, Ilaahay baa gacanta ku haya. Marka mar walba waxaa qurux badan, ma taqaanaa, qofku inuu taxadaro meeshuu, ma taqaanaa, aadayo ama wuxuu qabanayo.
Wallahi ninkaas nin nasiib loo ahaa, ma fahanti, gabadhan.
Marka anigo ragga Soomaalida wax kula talinaya maanta, war niyo haddaa qurbaa joogta dumar gacan u qaadina. Meesha waxa weeya waa Yurub, Yurubna qofkii gacan qaada
Fiiri, midaan kuu sheegaa walaal, hadda maanad wuxuu ku sugan yahay ma aqaani, booliska inay wateen, waayo xataa TikToktiisa online ma ahan. Wuxuu ku sugan yahay ma aqaani. Maanta haddana muraayad haddaa isku fiiriyo, marmar waa u walwalaa, marmarna haddaa muraayad isku fiiriyo waxaa is dhahaa istaahile, maninta wejigaada saan u buusbuusa u walwale, maninta wejigaada sidaan yeelaya u walwalay, aa u naxaysaa. Marmarna qalbiga waa u walwalaa, waa u naxariis, waxaas dhahaa istaahile muxuu ku dambeeyaa?
Jaceylkaaga istaahil waa
Istaahile, adiga haddii maxkamadda ku tiraahdo, ma taqaanaa,
No abaa, ha oonin abaa, intaada qaali waa istaahil, ha oonin soo.
Haddii maxkamadda ku tiraahdo ma cafinaysaa ninka, waa la cafinaya, laakiin kiiskaasi booliska u yaalaa, wixii xisaabtama ninka waa booliska la xisaabtamaya. Laakiin haddii adigu maxkamadda ku tiraahdo
No, ma cafinayo, ma cafinayo.
haddii ku tiraahdo lacag baa ku siinaya iyo cafis, kaba kala dooranaysaa?
Ma cafinayo, ma cafinayo. Xanuuntaa mara ha maro, xanuuntuu imarsiiya ha maro, ma cafinayo.
Adkaate ah.
Kaatif istaahil, marka hooyadiis ma ku soo wacday oo familkiis wax kula soo xiriira ma jiraan abaa, oo kaa raali geliya ama ku dhahayan wiilka iska cafi, ama hooyadiis ma ku soo wacday asiga?
Maxaan dhahda? Ana hooyadiis lambarteeda weligiis ba ima siininbo. Ana hooyadee lambarteeda waa siiye asaga, walaaltee lambartiisa waa siiye, laakiin asaga hooy
Soo istaal u cafiso, ninka u cafiso ama waalidkii u cafiyaan, kiiskaasi wuxuu yaalaa.
War ma cafinaayo, ma cafinaayo, wallahi inaan cafinayn. No, waa u walwalay, waa u walwalayay, waa u walwalayay, laakiin ma cafinayo. Dilta i dilay mujeedid miya?
Loo jeeda dhiigga inuu kaa daabiyey.
Kare faasiliin hadduu ku yaalo istaahile, boorsada faasiliin ma kugu jiro abaa meesha
Aftayga dhan oo saasta dhigay, madarad wejigayga dhan oo saa u bedelay intuu i bararsiiyey.
Soo qabso kareemka caawa boorsada
Quruxda badan buu ayuu saa u dilay, waa khalad wallaahi.
Haa.
Alla ma istaahil qurux oo kalea gacan la saari karaa gabar ku jecel, dadka kaa dooratay oo xumaan walba uu ku sameeyey ee leedahay weli waan jeclahay. Ilinta hadda ka socoto asay kasii walwalaya, maxaa waxay leedahay muxuu ku sugan yahay hadda saacadan wuu xiran yahay, xaaladiisa walwalay. Wallahi gabadhan gabar boqor.
Ya.
Alla ma istaahiloo kala gabar istaahiloo kale gabdhaha Soomaalida maba ninkia kasii fikiri aa leedahay muxuu ku sugan yahay.
Haa walaal, haa.
Qof naxariis badan wallahi, haddii ka fikiraysa qof oo naxariis badan.
Wallaahi welwel welwel darana ahaayniyo haddana.
Horta waa la karkarinaa asiga, istaahil, ma fahmi.
Bobloy wiigan isaga soo daynaya, anaa hubaa wiigan way soo daynaya.
No, no, lama soo deynayo, waa la karkarinaa ninkaas.
No. Intaan dhan oo i buriyey, haddana asoo i dilay oo diltii oo igu dhuftay xanuun igu haayo baan u welwelaya.
Gaaladaanaan ku dhahay ilmo yaroo dhiig Gaaladan adduunka waxay ugu nacban yihiin, saaxiib, dhegeyso, ilmo yaroo dhiig laga keenay iyo dumaroo dhiig laga keenay iyo eey oo mataqaana dhibaato la gaarsiiyo qofka waa la karkarinaa ninkaas.
Walaal, way soo daynayaan, sababtay soo daynayaan ku sheegaya.
Faham? Looma naxariisanayo. Weliba haddaan dad waxaa loo geynaa, xataa dadka lagu agxiraya mataqaana style waa dad garaacaya asiga yasaaya.
Ma la dilaa marka?
Dad asiga garaacayana lagu agxiraya, xataa laguma agxirayo qol keligiis lama geenayo, dadka xoog weynaa loo geenaa. Ninkan naagoo soo garaaca la leeyahay, shaqo ka qabsada.
Maaha, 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 Bobloy sidaa maaha, sidaa dhigisa maaha.
Wallaahi way jirtaa.
Fiiri, isaga waa la soo daynayaa, markaa isaga maxkamaddu bannaan ku sugayaa. Maxkamadda marka u yeedha, markay maxkamadda go'aan gaadho, markaasaa la qofka la xidhi karaa, laakiin hadda waa la soo daynaya. Insha Allah waxaa dhici karta inaa beri ama weekend gudihiisa la soo daayo baa dhici karta.
Ninka haddii wiigan gudihiisa la soo daayaa ku dhahay, lama soo daynaa wallaahi billahi.
Qofka Walaal, qofka fiiri, qofkii qof dila ayaa la xidhaa, laakiin qofkii qof dhaawac gaadhsiiya banaanka ayuu maxkamadda ku sugaa.
Ninkaa gacan u qaadaa.
Meeshan sharci baa yaala walaal, meesha waa Yurub, ma fahamtid? Qofna
Miyo Jarmalka naagaha ilmaha, adiga Jarmal ma joogto, Yurub, Switzerland iyo Jarmal dhegeyso.
nidaamka nidaamka sharciga qaana anigu.
Sharciga Jarmalka iyo Switzerland iyo Austria kama kaftamaanba dumarka iyo ciyaalka. Ma ahan Yurubadan oo kale oo nin intoo naag iska dilo hal wiig lasoo xirayo. Meeshan waxa qaanuunka yaalo Deutschland waxaa ugu ah number one, mataqaanaa, dumarka iyo ilmaha maba laga maraba, ma fahanti? Haddana gabadhi dhiig iyo adduunyaa ka socda, dee rafaad baa ka muuqda. Ma ahan murun hadduu ahaa lahaa ay dacweyn lahayd, laakiin meeshan dilaa yaala, dee gabadhan asoo diloo kale la dhigmataa. Wallaahi.
Aad baan ku salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya walaal.
Aywa.
Ay walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Adheemanay, waa ku salaamayaa, ii waran.
Nabad waaye.
Inaadeer, sorry, wallahi waa ka xumahay. Xalay waa u jeeday, maanta dhan waa u jeeday. Aad baan uga xumahay, waa kaa raaligelinaynaa waxa kusoo gaaray iyo dhibka iyo rafaadka gabar Soomaali inay saa loo galo. Aad baan uga xumahay, ma garatay?
Otay ninta adi WhatsApp iyo Snap ma tihays?
Yo, Snapka waa waxa dhan waa iska wada haynay, ma garata? Ma qabanayo, wuu iska dhacaya.
Online ma online miya?
May, online maahan, wuu iska dhacayaa dee. Ringi ma waxaynayo, wuu iska dhacayaa, ma garatay? Online maahan.
Waa la xira dee, anaaba ku dhahayo waa la xira, dhuu dhacayo miska dhacayo, ilaahan kuu dhaarsi.
Walaa ma qabanayo Snapka, kuma sheegayo, laakiin WhatsAppkiisa ringi ma ahan.
Waa la xiraniyo, xataa TikTokta online ma ahan. Aniga intaasoo dhibaatadaasaa u diidaya, dhibaatadaasaa u diidaya, ma darat?
Laakiin 20 24 hours gudaheeda waa lagu soo sii deynayaa, waayo qofka asoona maxkamad iyo wixii aan waxaynin dee iskama xirnaanayo. 24 hours gudaheeda kusoo sii deynayaan, waraysi baa laga qaadayaa, meel baa la geynayaa, jawigiisa iyo wixiisa dhan. Kadib waxaa waaye maxkamad baa loo ballaminaya, kiiskii saas kuma dhammaanaya, ma garata qofka. Laakiin hadduu qof dilo uu kow ka siiyo, gudaha lagu haynayaa si uun dad kale u kalaafanin oo uusa dilin. Laakiin hadduu dhaawac yar u gaarsiiyo kale, maaragtay.
Dhaawac yar meed marka?
May.
Walaal, dhiig.
Dhaawac Dhaawacaasa, dhiiggaasi waxaas idin ka hadlaya. Ayagu gaaladan qof la dilay bay u garanayaan, ma garata? Oo kow laga siiyey baa xabsi ay gelinayaan, ay xabsi ku sii haynayaan. Laakiin dhaawaca qofka haddii loo waxeeyo, waxaa waaye qofkaasi way isu
Boolista ogow, idhegeyso, boolista maaragta, idhegeyso horta midaa kuu sheegaa. Boolista wallaahi ma daranayo, waxaa ku qoslaa haddana boolista. Anigoo gacanta saas dhiig u haayo, intana afkana dhiig ii buuxo oo imaaday. Wallaahi bilaah.
May, dhiigga waa u jeednay, xalay waan ku daawanaynay dhiiggii iyo wixii dhan aana wada tusaysa, waa u wada jeednaa. Laakiin ciqaabtiisa waa la marinayaa horta hore, ciqaabtiisa waa la marinayaa, ma garata?
Mardhe mardhe balaa hela mardhe.
Ciqaabtiisa waa la marinayaa. Waxaa waaye waddan sharcilaa la joogaa, qofka mataqaana qof baa la iska dilayaa, waa la iska baxaya, waxaa lama qoro. Ciqaabtiisaa la marinayaa, noloshiisa sidii hore ma sii ahaanayso. Waxaa waaye noloshiisa horta qofku wuu isnacaya, maxkamada kasoo daba ordaayo.